Waqtigaana kooxda Xasan inay la fadhiistaan Etoobiya wax micnaha ma sameynayso, sababtoo ah hadda waxaa gabagabo kusii siqaya heshiiskii MOU-ga. Tallaabo hadday qaadeen kooxda Xasanna waxay ka dhigantaha ama micnihiisu waxa uu yahay colka waraf ma lagu dayay.
Runtii horey waxaanu la macaamilnay Khaatumo, maamulka Khaatumo oo qeyb ka mid ah dhulalkaas hadda Somaliland ay sheegato ah. Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaaf oo dhan oo joogay magaalada Muqdisho, kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan dhiiro gelinay arrintaas. Waxaana rajeynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koobayaan. In ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xataa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd, qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Etoobiya oo Amxaarada la yidhaah ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garoowe.
Heystaba iyo ereyada waxay ku socdaanba ninkani inta la midka caloosha ku boka. War haddaa shalay adigu aad ku farxsaneed ama aad jecleed inay Somaliland burburto, gobol gobol loo qaybiyo, reer Sheekh Isxaaqna kusoo aruuraan Burco iyo Hargeysa, Ilaahay baa kuma soo koobin Burco iyo Hargeysa reer Sheekh Isxaaq. Adiguse waa sidaad jeceshahay. Hadday kuu jawaabeen oo ku yidhaahdeen waxa iga kaaxiga ama xaarka xurmada iyo sharafta igula nool, maxaad la gubanaysaa?
Heestii habeenkii dhaweyd laga 26-kii Juun laga dhegaystay magaalada Hargeysa oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si xun u dhaawacday, waxaan apologize ka bixinayaa heestaas.
Ninkan hadda iska dhagaala maxaniyoodka xagee ku maqnaa markii Xamar gudaheeda lagu qalin lahay dadkii markaasi hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland? Muxuuse uga aamusay 10-ka xubnood ilaa hadda lagu laayaa nolosha geerida ay ku jirta gacanta kooxda Xasan Sheekh? Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fog u gaaro. Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa lasoo dhigay bogga Facebook ay ku leeyihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu soo koobay safarka wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, kuwaasoo maanta shir ugu furmay Ankara, ayaga iyo Itoobiyada shalay ay lahaayeen la fadhiisan meyno, la hadli meyno ilaa inta ay ka laabanayaan Etoobiya heshiiska ay la galeen, heshiiska MOU-ga ay la galeen Somaliland. Qoraalkanna waxaa ka yar 6 daqiiqo ayuu ku daabacnaa boggooda, kadibna waa laga masaxay. Kolley sababta looga masaxayna cid kasta way garan kartaa. Nuxurka shirkaani wuxuu daaran yahay muuqaalkii kan ka horreeyay ayaan uga hadlay. Haddana soo daawan, soo daawo. Kooxda Xasan fashil iyo ceeb uma dhinna haddiiba la fadhiisteen maanta Etoobiya. Markii lagu leeyahay yuusan warkaa tin markaan oo kale. Hadda Xasan Sheekh weji uma yaala Somaliland, Itoobiyana warkeeda daa, hadalna wuu ka tegay. Beesha caalamku isku haleynaya Xasan Sheekhna garabkiisu ka bixin. Maantana Xasan Sheekh meel cidla ayuu kusoo dhacay. Waqtigaana kooxda Xasan inay la fadhiistaan Etoobiya wax micnaha ma sameynayso, sababtoo ah hadda waxaa gabagabo kusii siqaya heshiiskii MOU-ga. Tallaabo hadday qaadeen kooxda Xasanna waxay ka dhigantaha ama micnihiisu waxa uu yahay colka waraf ma lagu dayay. Waxay u muuqataaba hadda inay soo afjaratay qeeradii kooxda Xasan ay ahayd Etoobiya waa cadowgeena. Etoobiya wuxuu cadow noqotay markay la macaamishay Somaliland. Waxaan ognahay Etoobiya ciidamadeeda ugu badnaan ku sugeen gudaha Soomaaliya. Gado oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn Soomaaliya waxaa gacanta ku haya maamulkiisa iyo canshuurihiisa ciidamada Etoobiya. Sidoo kale Bayo, Bakool iyo Hiiraan iyo Galgaduudna waxaan gacantooda ku haya amnigooda iyo maamulkooda ciidamada Etoobiya. Ayagoo intaasoo gobolka kaga sugan gudaha Soomaaliya, weliba si sharci darro ah, cadow maysan ahayn Etoobiya, balse markii ay Somaliland la macaamishay Etoobiya waxay noqotay cadow. Sheekadaasna waa sheekadii dameeraha. Dhowrka cisho ugu dambeeya hadda social mediaha iyo gudaha Soomaalida waxaa ku faafay hees laga qaaday xafladii 26-ka Juun Somaliland. Heestaasi ereyada qaar ku jira waxaa ka mid ahaa "Malihiin cadow ka daran Xamar", iyo ereyo kale ay ka mid yihiin "Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool". Maxaa indhaha la iskaga tirayaa? Maxay tahay xumaanta ku jirta heestaasi ama ereyadaasi? Xamar miyaan cadow ku hayn Hargeysa? Garowe miyaan la xintimin Hargeysa? Horta Soomaalidu waa dadka keliya qowlkooda iyo ficilkooda uusan iswaafaqsaneyn. Siyaasiga ama qofka caadiga hadda ku sugan Xamar ama Garowe ee aaminsan in la burburiyo Somaliland, gobol gobol loo jarjaro, qofkaasi ma cadowba mise waa gacal? Jawaabtaas idinka ayaa idiin deenayaa. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in la burburiyo Somaliland, gobol gobol loo jarjaro, qabiil kastana geed lagu xiro.
Runtii horey waxaanu la macaamilnay Khaatumo, maamulka Khaatumo oo qeyb ka mid ah dhulalkaas hadda Somaliland ay sheegato ah. Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaaf oo dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday. Iyadana waan Dhiiragelinay arrintaas, waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan.
Qofkan Soomaaliga ii sheeganaya hadduu ahaan lahaa qof shacaba iska caadi ah, qiil ayaa loo sameynaa, laakiin waa mas-uul sheeganaya inuu aniga ii taliyo. Haddana waxaa ka muuqata cilqab iyo cadaawad. Ninka noocan oo kale ah iyo xabashiga aan ka nabadgalo afkiisa iyo adankiisa, keebaa i dhow? Waxaa ii dhow xabashiga. Xabashiga uu dhow yahaba yuhuudiga aad ka nabadgasho afkiisa iyo adankiisa iyo Soomaaliya karfantaada tolaya, waxa kuu dhow yuhuudigaasi aad ka nabadgasho. Adigana hadday daawanaya, waxaad degantahay guri, gurigaad degantahay waxaa jaar kula ama wax daris kula ah dad dhib badan. Ma waxaad jeclaan lahayd gurigaas inaad sii degnaato mise waxaad raadsan lahayd guri kale markaas jaarkiisu wanaagsan yahay? Haddii jawaabtaada tahay waxaan raadsan lahaa guri kale oo jaarkiisu wanaagsan yahay, Somaliland waa saas oo kale. Dadka reer Somaliland waxaa ku xumaaday Soomaalida kale markaasi jaarka la ahayd.
In ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xataa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd, qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Etoobiya oo Amxaarada la yidhaah ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garoowe oo loo sacbiyo. Yacni wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen xataa waxaasoo kale inay dhici karaan maaha. Annaga inaan ka jawaabno maahan taas. Marka wax loo fadhiyey maaha, weliba maalinka xorriyadda in lagu aadiyo.
Heystaba iyo erayada waxay ku socdaanba ninkani inta la midka caloosha ku baka. War haddaa shalay adigu aad ku farxsaneed ama aad jecleed inay Somaliland burburto, gobol gobol loo qaybiyo, reer Sheekh Isxaaqna kusoo aruuraan Burco iyo Hargeysa, Ilaahay baa kuma soo koobin Burco iyo Hargeysa reer Sheekh Isxaaq. Adiguse waa sidaas jeceshahaye. Hadday kuu jawaabeen oo ku yidhaahdeen waxa iga kaaxiga ama xaarka xurmada iyo sharafta igula nool, maxaad la gubanaysaa? Midda kale, Fiqi ku fogaan maayo, waa abtigay wana Cabdallah ishiisu kulushaaye. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa fikirkaasi waxaa aaminsan madaxda Somaliland iyo in yaroo la socota reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Hadalka Fiqi waxay ugu jawaabeen bartanka Hargeysa waxay ku qabteen xaflad ama show bilaa lacag ah. Reer Somaliland meel kasta ay joogaan isma ballansadaan, sidaas ay tahana isma waayaan. Hadda reer Hargeysa bartanka Hargeysa waxay ku qabteen xaflad oo markaasi jawaab uga dhigayaan hadalka Fiqi kasoo yeeray. Heystan nuxurkeedu yahay Amxaar baa iga xiga Soomaalida sharta badan. Waxaa ku gubanaya heystaasi Soomaalida inta sharta badan, inta nadiifkan kuma jirto, heystaana kuma socoto. Anigu lama yaabanin Soomaalida sharta badan ee ku gubanaysa heystan, ee waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta sheegtay inay kasoo jeedaan Somaliland, kuwaasoo ku sugan Xamar, haddana reaction ka bixinaya heystaasi, ayagoo markii horeba ka aamusay dulmiga iyo duleanka lagu yahay Somaliland.
Heestii habeenkii dhaweyd laga 26-kii Juun laga dhegaystay magaalada Hargeysa oo shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si xun u dhaawacday. Waxaan apologize ka bixinayaa heestaas. Hargeysa waa magaaladii xornimada Soomaaliya sidii aanu xusaynay ugu horreeyey, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed laga taagay. Waa magaaladii fanka iyo halganka iyo waxgarashada iyo midnimada ee Soomaaliyeed. Ee dadka Somalilandna aan ku dhiirigelinayaa waxgaradka iyo salaadiinta iyo dadka wanaagsan ee reer Somaliland inay apologies ka bixiyaan. Waxaa khaldamay siyaasi baa khalday, shacabku ma khaldin, dhaqanku ma khaldin, siyaasad xumaatay weey. Siyaasaddaa xumaatay si uunbaa u saxmi doontaa, laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed yaan la taaban.
Ninkan hadda iska dhigaya labaxaniyoodka xagee ku maqnaa markii Xamar gudaheeda lagu qalin lahay dadkii markaasi hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland? Muxuuse uga aamusay 10-ka xubnood ilaa hadda lagu laayaa nolosha geerida ee ku jirta gacanta kooxda Xasan Sheekh? Intii dhimata horta way dhimata, Allah u naxariisto. Ayagoo dhintay haddana waxay u baahan yihiin cadaalad. Isaga cadaalad ma u raadiyey? Hal qof ma loo soo xiray dadkii la dilay? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale xubnaha nool ee maqan ayagana waxay u baahan yihiin cadaalade, isaga ma u raadiyey cadaalad? Jawaabtu waa maya. Siyaasiga ama qofkaasi noloshaasi dulinimada ku nool aan ka hadli karin dhibkiisa iyo dhibka loo geysto dadku sheeganayo ayaa haddana usoo xaniiweyn Somaliland marka la isticmaalayo. Kaasoo kale waxaa lagu tilmaami karaa oo keliya condom.